Xafladan ballaadhan ee lagu shaacinayay wareejinta naqshadaha qorshe magaaleedyada ee magaalooyinka Boorama, Laascaanood, Gabiley iyo tilmaamaha magaalooyinkaasi ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabada iyo maayirada loo sameeyey degmooyinkooda naqshadaha qorshe magaaleedyada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay oo sharaxay muhiimadda uu barnaamijkani qaranka u leeyahay, gaar ahaana naqshadaha magaalooyinka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, injineerada wasaaraddaasi iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaanay tilmaameen hanaanka uu ku hirgalay barnaamijkani iyo faa'iidooyinka mustaqbalka dhow laga dhexli doono. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool, maayirada magaalooyinka Hargeysa, Gabiiley, Laascaanood iyo Boorama, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey qorshahan lagu qurxinaya magaalooyinka dalka. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa waxa ay sheegeen sida loogu baahnaa naqshadaha qorshe magaaleedyada.
Waxaan horta u mahadnaqayaa Cabdilaahi Abukar. Waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aanu haynay ee howlaha guud ee aniga wasaaradda cayaaraha laiga bedelay. Haddii ay mar ahayd, shan jeer buu labalaabay ilaa uu u soo iibshay. Aniga waxaa igu dambeysay wasaaradda iyadoo aan differential GPS lahayn ee aanu Etoobiya ka soo karaysanno, lacag badanna uu nagu joogay. Haddana uu Cabdilaahi wasaaradda u iibshay. Barnaamijkii aanu gacanta ku haynay naqshadaynta magaalooyinkana uu sideedii u labalaabay.
Nidaamyada dowligihii waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ahee dowladnimadu aasaaskeeda u ah. Sidaa la socotaan, xilligii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisayey, qaabka structureka dowladda la sameynayey, ayaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo. Awal waxay ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Markaasaa hindisaha iyo hal abuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Abakar Cismaan ayaa dul istaagay sida uu qorshahani ku yimi iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay higsanayso.
Waxaynu maanta isugu kin yeedhnay kulankan. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa: waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile, waa qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii. Waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla. Laakiin anigu iminka waxaan u guurnay oo iminka habraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed Waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub eenu NUBS u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national. Waxaana diyaariyey injineerada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo jeediyey in mashruucan uu yahay mid u baahan in lala wadaaga bulshada, waxaanu halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey wasaaradda qorshahan hirgelisay.
Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu inay la saaxiibto oo ay hawshan u dhiibto waxaan ay qabteen. Malaha wasaaraddu dee waa technicians oo shaqada iyo runtuma yaqaanaane, wasaarad aniga iyo rag badan oo kale iyo dadweynahaba gaadhsiisa aqoontiina iyo waxaa wadaan koore inaad aada ula saaxiibto aan soo jeedinaya si dadka loo wada gaadhsiiyo, waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Waanan ku hambalyaynayaa Laascanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, ayaga kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaan midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen. Waxaan kusoo koobayaa, waxay noo ballana maanta aynu u joogno inaynu magaalooyinka u samayno oo dhammaystirno magaalo walba master planka.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi lagu wareejiyey naqshadda qorshe magaaleedyada ee magaalooyinka iyo tilmaamaha magaalooyinkaasi mayrada magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Gabiley oo qorshahani uu ka hirgalay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.